Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Halkan waxaa idinkaga muuqdo waa nin Kenyaan ah oo weliba xiran dharka dumarka. Ninkan idiin muuqdo shiid iyo shaqo la-aan ayaa weerar buuxdo ku qaaday. Kadibna maskaxdiisii yareed ayuu dhalaaliyey. Waxaase usoo baxday inuu sida dumarkii oo kale u shaqeeyo. Suuqii ayuu tegay, kistii yareed uu watayna dhar ayuu kusoo iibsaday. Ninkan waa nin gar cuna horta. Aragtidiisa markii uu dharka xiran yahayna maba kugu soo dhacaysa astaan nin rag ahba. Kadib waa baxayey, xafiisyada laga diiwaangeliyey shaqaalaha ama laga qoro ayuu tagay. Wuxuuna yidhi, "Waxaan ahay shaqadoon." Waxaase la weydiiyey, "Maxaa taqaanaa?" Wuxuu yidhi, "Cunno karinta waa daadshay, nadaafadana kaba sii daranba, shiiqul kulli hadduu jiro waa aniga." Haddaba telefon nambarkiisii ayaa laga qoray. Kadibse nasiib wanaag shaqo degdega ayaa timid. Si degdeg ah ayaana loo xiriiray. Waxaa lagu yidhi, "War shaqo ayaa lagu hayaaye, soo gaar xafiiskii." Kadibse reerkii shaqada soo dalbaday ayaase loo geeyey. Waxayna ka koobnaayeen hooyo iyo aabbo iyo gabadhoodii oo qaangaar ah, weliba ah gabdhaha guriga aadka loogu maqabiyeeyo oo bannaanba loo ogoleenba. Ninkii wuxuu bilaabay sida caadiga ah shaqadiisii inuu cabo cuno karinta, ila wuu baahan yahay. Cuno karin hadday tahay, nadaafad hadday tahay, howshiisii daqiiqada ayuu ku dhammaynayaa. Laakiin halka dhib ayuu qabay wuxuu yahay, ila nin raga waaye, dumarka guriga joogana sida caadiga ah dumarka guriga ka shaqeeyo iskama xijaabaanoo way dhar yareystaan. Ninkise damac iyo dareen ayaase ugu darsamay cunadii macaaneed uu cunayay. Wuxuuse bilaabay gabadhii yareed inuu isha la raaco. Jikada may gashay, balakoonka may aaday, qolka jiifka may gashay, dhexda may socotaa. Ishii inuu la raac raaco ayuu ninkii bilaabay. Gabadhii ayaase shaki galay. Waxay bilowday inay istiraa, "War waxa sidaan kuu eegaya haddaad luuq walba marto, kole qof dumara maahane, maxaa qaldan?" Baaris dheer kadib waxay ogaatay waxaa guriga ka shaqeynaya inaysan qof dumar ahaynoo nin ragaya. Af labadii maysan dhawaaqin, hooyadeed iyo aabeedna kuma dacweynine. Waxay tiri, "Ekisyoon noo beer daro, jaanis fiican ayaa ku soo maray, haddiiba laguu diiday inaad bannaanka u baxdo." Waxay bilowday inay tiraa ninka, "Hay, ma kala dhamaysanaa howsha?" Sida caadiga gabadha guriga ka shaqaynaysaa waxay bilowday inay tiraahdo, "Waa ku shaqaynayaa, xagga tirtir, xagga dhaq, xagga hagaaji, qolkaa la gelayaa." Nin iyo naag isqaba wixii dhex mari lahaa ayaa bilowday ninkii shaqaalaha ka ahaa iyo gabadhii guriga ka dhalatay inay dhex marto. Laakiin waxaysan filanayn ayaa halkaasi ka soo baxayoo uur ayaa yimid. Hooyadii iyo aabbihii ayaase waxay arkeen isbeddelka gabadhoodii ku dhacay iyo xanuunada la soo darsay, ayagoo isla bal gabadhiina soo baara, xanuunka haya muxuu yahay? Ma dhig la-aana ku dhacay, ma gaas ahaayo, ma shidaal ahaayo? Aday ugu dambeyn istaalkii markii la geeyey, gabadhii la baaray, waxaa la yidhi, "Hambalyo, gabadhiina uur ayay leedahay." Waalidkii af labadii ayay dhawaaq bilaabeen. Gabadhii inta soo qabsadeen ee guriga keeneen, sida jinnigii oo kale ayay u garaaceen, ayagoo ku leh, "Yee tahay cidda uurka iska leh iyo aabbihii lahaaba? Ninkii shaqaalahaas maxaa ku dhacay?" Waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaalkaas ayaan kula wadaagi doonaa muuqaalka xiga. Haddii aad maqli jirtay dadka dega webiga jiinkiisa waxaa ku jira rag uu u adeegaya xaaska, gabadha xaafadda degan, gabadha ugu quruxda badan, ninka iyo xaasyada leh ee webiga jiinkiisa degan, gabadhii uu ka helo wuxuu u dirsadaa xaaska. Uu yidhahdaa markii gabadha webiga ku dabaalanayso, "Gabadha isoo afduub ee ii keen." Maanta haddaad maqli jirtay, itus iyo itaabsi ayaan ku hayaa. Weliba waxaan ku hayaa family ka kooban aabbo, hooyo iyo cunugooda yar oo ku guuray. Haddaad maqli jirtay ciddan waa kala kacsan yihiin, markay guurayaan gaari ay ku guuraan iyo gaari gacan ay ku guuraan iyo sheekadaas waa la isaga soo tegay. Reerkan yaxaas ayay ku guurayaan, weliba sida arooskii oo kale loo gelbinaya. Yaxaaska idiin muuqdo marka laga soo tago, 4 ilaa 5 ilaa 7 yaxaas ayaa galbinayso. Magaalo ka magaalo, tuulo ka tuulo ayay ku guurayaan. Waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas cabsi cabsida leh ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaada igu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dheehan tahay kaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehan tahay kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro, si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed.
Alaaba waan idinkaga mahad celinayaa tixgelinta codsigii ka dhanka ah laagareynta iyo sheergareynta. Allah idin sharfee, halkaa dadaalka kasii wada, soona dhowaada. Maanta waxaa idiin sidaa waxyaabo badan oo laga yaaba yaraantaadii dhagahaaga inay ku badnaayeen amba weyninkaagiiba aad ku maqli jirtay. Yaxaas dadka webiga jiinkiisa dega, dadka aadka ugu dhow dadka webiyada, haddii aad ka maqli jirtay gabadha xaafadda degan ee ugu quruxda badan, waxaa jira rag yaxaasyada la shaqeeya ee gabadhii ay dalbadaan leh, "War yaxaasow, gabadhaas ii keen, hana iga cunin, anaa jecele." Haddii aad maqli jirtay, maanta reerkan waa mid ka mid wadamada Afrika ee dhacdadan ka dhacday. Reerkan magaalo ka magaalo ayay waxay u guurayaan yaxaas. Bal weyninkii intuu la egyahay bal fiiriye. Kaaga darane, marka laga soo tagay yaxaaskan, 7, 6 ilaa 5 ayaa waardiye ku hayso. Bal yaanan war idinku daalinna, muuqaalka aan daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weligaa ma maqli jirta baxaar? Baxaar haddaad maqli jirtay, waa kana. Ninkan wuxuu degan yahay Kongo. Waa baxaar. Yaxaaskaasuu ku guurayaa asaga iyo ilmihiisa. Yaxaaskan waxaa la yidhaahdaa Boqshomowe. Ma aha xataa yaxaas kale ee u soo dhowaan kara ma laha. Marka uu saas u socdo yaxaaskaas ood u jeeddaan, waxaa daba socdo ilaa shan lix yaxaas kale oo waardiye ah ee daba socoto in ay maaragtaaye yaxaas baxaarkaas meeshuu u socdo inay nabadgelyo ku geeyaan. Waxaad maqli jirtay yaxaas oo baxaar uu ku guuraya, laakiin asagii oo run ah aa la keenay. Arag, waa waddanka Kongo. Kongo yaxaasyada ugu badan ee adduunka ee waaweynka ee Kongo waaye. Maanta marka waxaa idin daliil ah teknolojiyadan horumaray inay wax kaste oo qarsoon ama maley loo maleeyey ay bannaanka keenayaan. Waa kana, waa u jeeddaan, waxaa waaye baxaarkii oo la yaqaano oo ku guuraaya, maxaa la dhihi jiray, yaxaaska. Yaxaaskaas family dhanoo wadaa alaabtoodii iyo wixii dhammaay. Adigu waa gaadiid waay. Marka markab haddaa arki jirtay, doon haddaa arki jirtay, yaxaas oo doon eh ayaa maaragtaa yimid. Bal qof kasta waa tacajibaya, wuu yaabaya, wuxuu leeyahay say macquul ku tahay? Laakiin Soomaaliyay ka dhacdaa. Soomaaliya waa jiraan baxaaradan, wayna ku guuraan saanoo kale ayay ku guuraan, saanoo kale oo la soconayaa saddex, afar, shan kaloo yaxaas ah oo maaragtay migta marka la diro ama diyaaradda weyn oo ciidamada wad oo madaxda wata diyaaradaha la daba dhigaa oo maaragtay waddamada horumaray si ay diyaaraddaasi badqabkeeda u ogaadaan. Marka si baxaarkaas badqabkiisa loo ogaado ayay kuba kala daba socdaan.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalkaasna inaad si wacan u daawateen. Adiguse wuxuu kula muuqdaa? Ma jiraa qof la heshiin kara yaxaas ee weliba ka dalban kara, "Halkan ayaa ka guuri rabaa, halka ayaa u guuri rabaa, ikaxeeya"? Weliba yaxaaskii yaxaasyo kale intuu wacda yidhaahda, "Ilaaliya, maanta familkii ayaa guuris soo gashay"? Mase aaminsan tahay inuu jiro nin dhihi kara, "Gabadhaas ayaan ka helaye, yaxaasow ii keen"? Haddaysan jirin sheekada sixir iyo indhasarcaad iyo sheekooyin kale, adigu maxaad ka aaminta muuqaalkan? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu cabiri kartaa. Muuqaalka xiga, ninkan idiin muuqdo horta waa nin Kenyaan ah. Sidaad aragtaana dharka dumarka ayuu xiran yahay. Ninkan famil ayuu u shaqa bilaabay, gabadhoodii ayuu ku geegeeyey. Gabadhiina wayba isaga baahneede, gabadhii uur ayuu u yeelay. Kadibse maxaa dhacay? Bal marka hore muuqaalka Iyo halkay dhacdada ka dhacdayba aan isla daawano.
Na huyu jamaa mwenye ameshikwa Saudi Arabia after kuimpregnant msichana wa bosi yake. Now, huyu jamaa, the funniest thing ni ati ako na mjulubeng na ako na matiti. Ukiona hiyo video, anaambiwa atoe nguo zake zote, like wanamstrip naked. Ukiangalia manze, ya ako na breast kabisa kabisa na mjulubeng iko. So this is what happened. Huyu jamaa ni wa Kenya, akaenda pale kwa agency yenye inapeleka watu Saudi Arabia, akajifanya yeye ni mwanamke, na ukimwangalia physically kabisa, kila kitu anakaa kama mwanamke. In fact, akapata kazi, akapelekwa Saudi Arabia kuanza kufanya kazi. Mahali penye alipelekwa kwa huyo boss, turns out huyu boss ako na kasichana. It doesn't take long kasichana kujua huyu jamaa ni mwanaume. So ni nini anafanya? Anaanza kutandika msichana wa boss stick na amebeba manze, msichana wa boss akapata mimba. Hakuna watu wabaya kama Waarabu. Waarabu wewe, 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 ukipata mimba na hujaolewa, hiyo ni makosa kubwa sana. So msichana anapigwa kama shetani, anaambiwa lazima utuambie mwenye mimba ni nani. Anakuja kusema ni huyu maid wao. The maid ana dress kama mwanamke, kila kitu, ako na matiti ya real, na kumbe huku chini badala ya kukuwa na nini, ako na mjulubeng. So boss akaambia huyu jamaa, toa nguo zote one by one, tunataka kujua kama ni mwanaume ama mwanamke. Turns out manze ni mwanaume mwenye ako na matiti. Yeah.
Daawadayaal, waan filayaa ugu dambeyn muuqaalka inaad si waan u daawateen. Haddaba warkaan idiin soo koobo, warkiio kooban oo koombo ku jira haddii aad maqli jirtay ayaan idinka siinayaa ninkan Kenyaanka ah ee shaqo la-aanta iyo shiidka baahsan weerarka ku qaaday, maskaxdiisi yar dhalaaliyey, shilimaadkii yaraa oo haystayna kusoo iibsaday dharka dumarka. Ninkan waa garcun oo calaamad raganimo leh amba ninnimo leh kama muuqanin. Markii uu sii xirta dharka dumarkana kaba sii daran, cid aqoonsata waa la waayay. Dadka dhan waxay u fahmeen inuu qof dumar yahay. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, xafiiska laga diiwaangeliyey muuqaalka kuma cadda, ma Kenya ayuu ku yaalay mase halka dhacdada ka dhacdayoo Sacuudi Carabiya ayay ka dhacday? Taa horta halkan muuqaalka ninka kumuusan faahfaahinin. Su-aasha isweydiinta mudan kale waxay tahay, markii qof shaqaale ah rabo inuu iska diiwaangeliyo xafiis dhan oo special ah, waxaa la weydiiyaa aqoonsigiisa si loo diiwaangeliyo oo halkaa mas-uul ay kaga naqdaan xafiiska qofkan dhibaatadii uu geysto. Kuma cadda muuqaalka. Kaliya ninkan wuxuu sheegay in qofka dumarka isku ekeysiiyey ee xafiiska tegay, iska diiwaangeliyey ee shaqadoonka ah la weydiiyey, maxaa taqaanaa? Cunno karin iyo nadaafad. Kadibna waxaa la helay family Sacuudiyaan ah oo ka kooban hooyo iyo aabbo iyo gabadhoodii. Ninkii naagta iska dhigay ayay soo kaxaysteen, guriga ayay geysteen. Maalmihii horreysay shaqadiisa waa uu leefay, laakiin damac ayaa halkii yimid. Gabadhi yar ee guriga joogtay, sida caadigaana dumarka guriga joogana isma asturaan, weliba qofka dumarka guriga jooga shaqaalaha ahna iskama asturaan, ilaan waxay isleeyihin waa qof kaloo dumare. Ninkii wuxuu bilaabay ishii noola raaco gabadhii guriga joogtay ee 20 jirka ahayd ee camba bislaata ahayd. Ishii wuxuu la raacaba dhinac kale ula raaco, dhinac kale ula raaco. Gabadhii ayaa ka shakisay, waa la isfahmay, howshaa la dhammaystay. Warkii aan idinku badinin, uur ayaase halkii yimid. Uur markii uu yimid, hooyadii aabbihii ayaa gabadhii baareen, waxayna ogaadeen gabadhoodii inay uur leedahay. Waxay isweydiiyeen, gabadhiina guriga kama bixine, ma shaydaan iyo jin ayaa uureyn kara? Gabadhii waxaa la weydiiyey cidda uurka iska leh. Markii ay diidayne, laftee qaado ayaa la jebiyey. Ugu dambeyn naftu meel ay u baxsata markay weyday, waxay tilmaamtay qofkii dumarka ah ee guriga ka shaqaynayay ee ninka ragga ahaa inay tirahda farta ku fiiqdo. Halkii ayaa boolis soo gaaray, dharkii ayaase laga dhigay. Markaan idiin muuqato oo garanka wato oo hawshiisii iyo calaamadaha dumarnimo ee ka muuqatana, naase ayaa loogu tagay. Qaybihii hoosena hadda nin ragoo dhammaystiran ayaa loogu tagay. Ninkaanse ma sii noolaan doonaa mar haddiiba gacanta lagu dhigay, weliba gabar muslimad ah si sharci darro ah, zina ah uu u ooreeyey? Ma noolaan doonaa? Dhacdadaase waxay qabsan kartaa familada Soomaaliyeed.
Ee ku dhaqan dalkan Kenya. Hadda isleeda dhacdadan Sacuudiga ka dhacday, waxaa jiro rag kaloo halkan ku fikiri kara in sidaanoo kale dharkan usoo xirtaan, weliba guriga lagu keeno, adigana aadan ku fikirin hawsha guriga kuu cabayaan. Qaarkood familada Soomaaliyeed shaqaalaha waxay la seexiyaan ilmaha yaryarka ah ee qolka gaarka ah degan. Qaarkood ayaaba la seexiye. Adigana waa og tahay, anigana waan ogahay. Hadda ka hor waxay ka dhacday Section 3, nin naag iska dhigay, weliba reer Soomaaliya u shaqaynaya, kadibna gabar yar oo guriga ka mid ahayd aragtay asaga oo musqusha ku jira. Ninkiisa wax dhibaata umuusan geysan reerkii ula noolaa. Laga yaabee in arrinta hoos loo dhameeyey. Weliba wuxuu la seexanayay gabdho qaangaara ah qol ay deganaayeen. Haddii aad hore u maqashay, qaybta commentiga ayaad noogu cabiri kartaa. Fadlan, haddaan hore idinla wadaagi jiray, warnaagaha shaqaalaha ay guriga keensanaysiin marka hore iska soo baara caafimaad ahaan. Hadda waxaa soo korortay, war qofka guriga aad keensanayso nin iyo naag wuxuu yahay iska baar. Ilaan dumarkan iyo raggan waaba isku mid magaaladan jooga, kulli wada muruqay leeyihiin, mana kala garan kartid. Dhacdadan adigu ku qabsan kartaa haddii aad shaqaalo u baahato. Saddex sheeba iska ilaali. Tan koowaad, caafimaadka iska ilaali, oo cudur walbo ayaa lagu keeni karaa. Tan labaad, nin iyo naag wuxuu yahay iska ilaali. Tan saddexaadna, hantidaada iyo caruurtaadaba ka ilaasho. Maxaa kaaga baxay muuqaalkan? Aragtidaada qaybta hoose ayaad nagu cabiri kartaa. Alaaba waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Hadday sataa booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sharti soo keendara si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro saaxiib adigu kale qalbi wanaagsan. Muuqaalkan mid lamid intaa kulmi doono, waxaa idinkaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.